Axkaam badan baa ku jirta labadan xadiidtan baabka ku yimid oo ka koobaad waxaa weeye qaacida hadda ka hor idiin soo sharxay baa bannaanka taalla, oo ahayd markaynu ka hadlay nidaamka siyaasiga ee islaamka, waxaa laga yaabaa shareecadu xukumka sharciga intay kuu caddayso wasiilada wax lagu kala saarayo aysan kuu bardhabin, oo markaa looga tago muslimiintu inay cayimaan ama bardhabaan ama doortaan dariiqa ugu wanaagsan ee xukumkii sharciga ay ku gaadhi karaan. Maxaan ka wadaa? Hadda suban wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu waxaa imaam u noqonaya midkooda qur'aanka u yaqaan. Hada huwa alxukm asharci, yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah, wa huwa alxukm asharci. Dariiqada iyo waddadaynu u marayno inaan ogaano Cabdulaahi iyo Cali iyo Xasan iyo Geedi iyo Jaamac koodii qur'aanka yaqaan, nabigu minoo xadiday. Seen ku soo saaraynaa inaad tahay aqra'una likitaab illah, inaad qur'aanka noogu taqaan iyo inuu saaxiibkaa kaa yaqaan? Waddadan doonaan maraynaa een u aragna markaas inay xaqiijin karto in la ogaado labada nin, labadan imaamee tartamaya, kii qur'aanka yaqaan. Hadihi turuq alijtihaadiya waa turuqdan ku odhan jiray laysat axkaaman sharciya, laysat axkaaman sharciya. Waa inaad si fiican u fahantaan. Haddaan doonno laba wadaadoo qur'aanka aad u yaqaanaan soo fadhiisan, waxaan leeyahay labadan imaam noo imtixaan. Samida foodda laguu gelin, suuratu Acraaf baa sanka laguu gelin, Ancaam baa dhexda lagaaga qaban haddii la doono, ama Baqara ka sii daa baa lagu leeyahay. Nin saddex goor kii yidhaahda meel baa lagu qori, kii asagoo idhin ka baxana waxaan leeyahay ninkana fiican. Haddaan doonno waxaan leenahay hawshaas waa baktinasiib bay noqon kartaaye, ninkan bilha inay tujiyo suu qur'aanka u gafiya hakadkiisii iyo wixiisa aan ogaanayo hashkadayntiisa kana bil qaabka aan markaa u aragnay wax lagu kala saari karo yaa khiyaar u leenahay inagu. Idan waa muruunatu shariica alislaamiya fi الطرق almu'adiya lilaxkaam alsharciya. Macnahaas meesha uu kugu jiraa oo bannaan ku yaalla. Midka kale ee meesha ku yaalla waxaa weeye qaacida usuuliga ahayd, alisnaau ida waqaca bacda jumalin hal yacuudu ila jamiiciha aw ila alaakhiri minha aw alictibaaru bilqaraa'ini walmulaabasaat. Masalada usuulita ku jirto maxaad soo marteen nabigu inuu yidhi ninka ruuxaad booqatay gurigiisii imaam ugu noqon maysid. Kow, walaa yu'amu rajulu alrajula fii sultaanihi walaa yajlisu calaa takrimatihi ilaa biidnihi, ilaa biidnihi. Isnaa meesha yaalla ilaa biidnihi. Isnaa wuxuu u noqonayaa jumlada u dambaysa keliya oo takrimada ah. Guri haddaad booqato, wadaadka firaashkiisii iyo kursigiisa uu khaaskaa iyo alaabtaa haskaga habsanine, sug kursiga lagu dhigayo darinta lagu fidanayo. Haddii laakiin asagu uu kuu idmo, haddaad doonto sariirta madaxa kaga fadhiiso, ilaa biidnihi. Abu Xaniifiya Xaniifiyadu waxay yidhahan wuxuu u noqonaya isnu inta badan midka u dambeeya. Wadaadana waxay dhahaan dhammaan buu u laabana, waa ra'yiga Shaaficiya jumhuur ay u badan yihiin. Ra'yiga kalena waa tafsiilo, wuxuu leeyahay yaan la dhihin dhammaan buu u laabanayaan la odhanin, ka u dambeeyaan la iskaga dhegine, kolba isnu meeshuu u laabanayo qaraa'inta iyo mulaabasaadka maqaamkaa la fiiriyo. Soo ururi, bal ijmaac baa la soo guuriyey horta midka u dambeeya inuu isnuhu taabanayo. Waxa la isku hayo waa maa qabla aljumla alakhiira, jumlada u dambaysa wixii ka horreyn baa la isku hayaaye. Tan Axmed baa la weydiiyo, ardaygiisi weydiiyo, ka waran isnaha? Wuxuu yidhi laa shaka horta inuu takrimada u laabanayo, waxaana aanu jecelahayba dhammaan in loo celiyo. Yani wuxuu u kala saarayaa meeshii khilaafka ahayd iyo meeshii ijmaaciga ahayd. Sawaabkan waxaa waye dhammaan baan u celinaynaa. Inuu kuu idmo mooyeen imaam ooma noqon kartid, inuu kuu idmo mooyeen kuma fadhsan karta takrimadiisa. Ayadoo sidaa tahay, qaybta hore ee idanka khilaaf baa ka jira. Jamaaca min asaxaaba waxay qabeen, Abi Mascuud baa ka mida, Maalik bni Xuwayrid baa ka mida, Abi Muusa Alashcari baa ka mida, Cabdullahi Mascuud baa ka mida, Xudayfa ka mida, jamaaca min asaxaaba wa kaiir min ataabiciina waxay qabeen marba haddaad reer booqato ood xaafadan xaafadaadii ka intagto ama beled kala tagto olo sheekhi baa na tushi sheekh, marnaba ma geli kartid bay yidhaahdeen. Yaummuhum rajulu minhum, man zaara qawman falaa yaummahum, xadiidkii bay ku dhegeenba ayagu halkaasay ku tageen. Haddii imaamkii raatibkaa la waayo oo jamaacadii masjidka iyo wadaad kaloo socota ay isku yimaadaan, yaa tujinaya? Jamaacada masjidka nin ka mida la hormarinaya bay dheheen. Maxaa yeelay suldaankiisii buu joogaa fii ahlihi fii sultaanihi. Jamaaca min asaxaaba waxay dhaheen markaad tuulo tagto oo imaamkii raatibkaa la waayo, tuuladaa ninka ka soo jeeda imaam noqonaya, adugu noqon maysid. Imaamka Cabdinuur iyo Cabdirasaaq haddii la waayo, annaga ree ushariika ah yaa gelayna safka mixraabka, nimankiina ka soo rucleeyey tu alifkiiyo Jam Street ma soo gelaysaan, safkaad ku biiraysa. Istaw walaa takhtalifu. U fiirso, shareecadu maxay ilaalinaysaa? Wada socodka, midnimada, midnimada. Taa marka ikhtiyaarkay saxaabadu badan doorteen iyo taabiciin fara badan oo Xasan Albasri ka mid yahay, Isxaaq bnu Rahuya ka mid yahay, xagga a'immada waaweyn ka mid yahay, ay doorteen, wuxuu tusahayaa isnuhu ilaa biidni inuu laabanayo takrimada keliya, walaa yaqcudu fii beytihi calaa takrimati ila biidnihi. Wadaadana damiirko dhan isna waxay u celiyeen cala aljumlatayn bay u celiyeen. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wax walboo keenaya muslimiintan ay cuqdad isu qaadaan ama ay qalbiga wax iskugu qabtaan ama la isgacan dhaafo ama nintuuxsi keenaya iyo kala dambayn la'aan, nabigu waa hor istaagay. Macnaha la fiirinaya maxay tahay? Macnihii dhannaa ee nabigu uu soo yidhi yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illaah, waxaa laga hormarinayaa ninna imaam looguma noqdo hee fii beytihi wa ahlihi wa daarihi wa sultaanihi wa imratihi. Sidaa darteed haddii wadaad aqar ayna soo booqdo qur-aanka toddobada qiraamay tobankaba leefay oo kal faataxa u akhrinhaya uu ina soo booqdo gurigeenni iyo markaskeenni iyo dugsigeenni inugu soo booqdo, innaguna aan iska nahay macallin cawsle. Macallin cawsle soo ma taqaanaa? Ninka qur-aanka aan aqoonine markuu ardada qur-aanka u yeedhinaya arday bal meeshuu maraya cawska gashada ee kitaabka cawska wada taagan yahay, macallin cawsle. Ila waagi hore ma jirin bahalkan xadhiggeesaa loo gelinaye tusmada ee meelagdaya kuu qoryo iyo waxaa la gashan jiray iyo caws. Innagoo macallin cawsla ah iyo nin qur-aanka saa u cabbay haddii uu ina soo booqday, yaa salaadda ina tujinaya? Macallin cawsla ina tujinaya. Maxaa yeelay waa amiir buu meesha ka yahay. Ree Xamar waxay yidhaahdeen mukulaal minankeedu joogtee mici libax bay leedahay. Macallin cawslaha markuu meeshiisa ku fadhiyo waa suldaan, asaga amiir meesha ka ah. Aqra'um likitaabillaahi waxay ka shaqaysaa markaanan midkaana mid kale uusan u ahayn sultaan iyo amiir iyo axaqiyo kale aysan jirin. U fiirsa nabigu suu ilanaya kala dambaynta. Kala dambaynta waxay keentay ilaalintu nabigu ilaalinaya in dib loo dhigo aqra'uhum likitaab illah. Laba masala marka meesha ugu xoog badan nabigu inoo sheegay saddexda xadiidba: aqra'uhum likitaab illaah iyo laa yu'mana arajul fii sultaanihi wa ahlihi wa daarihi wa imratihi. Kitaabka qur-aanka kor loo qaado iyo nidaamka siyaasiga ee kala dambaynto la ilaaliyo. Waaba intaaba waxay diinta ku dhisan tahay, kala dambayn iyo nidaamkoo la ixtiraamo oo layska warqabo oon lays astaboobin iyo kitaabka rabbiga oo taliya oo laga dambeeyo. Waa muhiim jiddan macnaha inaad fahantaan, macnaha inaad fahantaan muhiim jiddan wey.